Maanta waxaanu soo gabagabeynaynaa doodihii iyo wixii laga soo jeedinayey xeerka kaabista iyo wax ka beddelka xeerka wadamarista gaadiidka, xeer nambar 56/2023. Waxaan soo jeedinayaa inta ogolay gacanta ha taagto. Waay dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Dhammaan 32kii wasiir iyo wasiir ku-xigeen fadhiba way ogolaadeen oo hambalyaynayna wasaaradda gaadiidka. Ta kale waxa weeye arrintii ay keentay wasaaradda waxbarashada, iyadoo dood umay baahnayn, talay keeneen ay waayo arag u yihiin oy horena berigii koofkii oo kale ku xaliyeen. Gacantana aynu u taagno unanimous, cid waliba ra'yi wanaagsan baa keentay. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Labadaas way dhammaadeen. Gol ahaan waxaan isu raacsannahay maanta xaaladdii 18-ka May lagu maray inay tahay xaalad taariikhi ah oo uguba taariikhda la geli doonta, oo ah in maalintaa aynu dabaaldegaynay ee 18-ka iyo 16-kii ka horreeyey labadaba huwanta cadowga ah ee gobolkaa Sool dagaalada ka wada gardarrada ah inay soo weerareen si aan loo dabaaldegin oo ay u carqaladeeyaan dabaaldegga Somaliland ee 32-ka sano kasoo wareegtay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo u bogaadinaynaa oo ugu ducaynaynaa oo taariikhda baaldahaba ku leh dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, ciidanka qaranka, ka boliiska, asluubta, badda, ka immigrationka iyo kuwa amniga nabadda ilaaliya. Dhammaantood waxay fuliyeen ciidamadaasi iyo wasaaradahoodu waxay fuliyeen in cadowgiina soo wareena ay cashar dhigaan, jabiyaan dalka oo dhanna. Dabaaldega iyo isku soo bixi habeen iyo maalinba uu noqdo amni oo cadowgu far la soo geli kari waayo. Aada iyo aad baynu bogaadinaynaa ciidamada. Waxaa kaloo la bogaadinayaa dhammaan shacbiga Somaliland, miyiga, magaalo, dalka gudihiisa, miyiga, qof waliba halkiisa inuu ka muujiyo wadannimadiisii oo soo xilqaamay. Waxaad ka sii weyn dadka Somaliland ee daafaha adduunya ku nool, meel walba, qaarad walba, gobol walba, waxay ahayd xafladdii ugu weyn ee jaariyadaha dibadda deganay ay ku muujiyaan wadanimadooda, taasoo ay tuseen cadowga Somaliland marka hore inaanay Somaliland ciyaar ciyaar ahayn, ay tahay rabitaan shacbi iyo caalamka. Waxaan iminka daraa miidiyaha dadka sawire tusiya maxaa jira inay si wacan ugu tuseen Somaliland difaaceeda iyo dhismaheedu inuu yahay mid rabitaanka shacbiga ah oo aan dheeldheelahayn. Aada iyo aad baynu gol ahaan iyo qaran ahaan iyo ummad ahaanba ugu mahadnaqaynaa dadka gud iyo dibadba wadanimada ay muujiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Hambalahaasaynu kusoo xidhaa shirkeennii. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.